Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid a shirkii wadatashiga Puntland oo lasoo gebagabeeyey lagana soo saaray war-saxaafadeed lagu qaadacay sharciyada batroolka iyo doorashooyinka. Puntland oo casuumaad u fidisay saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si looga wada hadla khilaafka u dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heegan geliyey ciidamada Somaliland kana hadlay dilka taliyihii sirdoonka gobolka Sool oo lagu dilay Laascaanood. Xukuumadda Somaliland oo amartay in la xiro garoommada diyaaradaha, goobaha waxbarashada si looga hortago cudurka koronafirus. Dabley hubaysan oo dil iyo dhaawac maanta ka geysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamad ku taal magaalada Nairobi oo la soo taagay dad loo haysto inay iibinayeen qalab been abuur ah oo looga hortegayo koronafirus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo 4 bilood kadib dalka Ciraaq oo yeelanaya ra'iisul wasaare cusub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu waxay tahay 17-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan caawa waxaa inoola diyaaraa waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Shirkii wadatashiga Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo laga soo saaray war-saxaafadeed lagu qaadacay sharciyada betroolka iyo doorashooyinka qaranka. Puntland ayaa dhinaca kale casuumaad u fidisay saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si looga wada hadlo khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya. Waxaa warbixintan inoo soo koobaya Cumar Maxamed Soomane.
Qodobada laga soo saaray shirka wadatashiga Puntland oo ka koobnaa 11 qodob waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga, arrimaha amniga, horumarka iyo adeega bulshada, xidhiirka dowladda federaalka iyo Puntland, arrimaha doorashooyinka dalka, dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobo kale. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, horena wasiirka waxbarashada Puntland u soo noqday, Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa nuxurka qodobadii ugu waaweynaa ee lagu xusay warmurtiyeedka laga soo saaray shirka wadatashiga Puntland warbaahinta u aqriyey.
Ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wada tashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020, 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhanyahay. Arrimaha federaaleynta. Dood dheer ka bacdi, shirku wuxuu walwal iyo walaac ka muujiyey in nidaamka federaalka ee saldhigga u ahaa axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalka ahina ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka. Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku-takrifarka awoodda dowladda sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambayntii qaatay khudbadda gunaanudka shirka waxa uu sheegay inuu aqbalay inuu dhigayo gogosha laysugu keenayo dowladda federaalka dalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse warmurtiyeedka laguma faahfaahin wakhtiga uu dhacayo shirkaasi iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah loogu casuumayo. Ha yeeshee madaxweynaha Puntland waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, waxaana uu Siciid Deni sidii uu hadalka u dhigay uu sheegay in dagaalkaasi uu caqabad ku yahay bulshada deegaanka.
Waxaa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyey in Puntland sidii lagu yaqaanay dowrka ay ku leedahay hoggaaminta iyo wax ka dhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin. Horena waa u ballanqaadnay, waa ballanqaadaynaa. Anoo taladiinna ka duulaya waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamullada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinnaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Farriinta keliya oo aan diraya waxa weeye colaadaha ka socda dalka Soomaaliya in la joojiyo cid kastoo wadda. Weli si gaara dowladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gedo inay il gaara ku egto, xal kuma imaanayo, burbur unbaa ku imaanayo. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo hadday laba beelood u dhexayso.
Saddexdii cisho ee shirkan uu ka soconayey magaalada Garowe islamarkaana maanta lasoo gabagabeeyey, waxaa isha loogu hayay qodobada ka soo bixi doona iyo arrimaha Puntland ay ka yeeli doonto sida ay u wajahayso khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heegan geliyey ciidamada Somaliland kana hadlay dilka taliyihii sirdoonka gobolka Sool oo lagu dilay Laascaanood. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa inooga soo diray warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta heegan geliyay dhammaan ciidamada militariga Somaliland, booliiska iyo sidoo kale asluubta si ay ugu gargaaraan haddii xaalad degdegi ka timaado cudurka coronavirus ee kusii faafaya dalalka adduunka. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada militariga iyo booliiskaba looga baahan yahay inay gargaar u fidiyaan dadka ku nool deegaanada Somaliland haddii cudurkaasi lagu arko deegaanada Somaliland.
Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba, xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi haddii soo gaaro. Waa ogtihiin maanta adduunyada dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday oo maarayn kari lahaa xanuunka. Innagu dhaqaale badan ma lihin. Marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalahaya, laakiin awoodda bini'aadmigu saa way ka duwantay. Kuwa xoogga waaweyne waxyaala aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaynu ka dabaalanaa oynu ku dhaqannaha oynu ku nool.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in cadow uu ku sheegay Somaliland inay soo weerareen ay shalay ku dileen madaxii sirdoonka ee gobolka Sool magaalada Laascaanood, kaasi oo sheegay ciidamada militariga in looga baahanya in cadowga Somaliland ay iska caabiyaan.
Xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisii carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawlkhirqa. Dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Sidii xaakimkii oo kale marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Isla wararka la xiriira Somaliland ayaynu ku guda jirnaayey. Xukuumadda Somaliland ayaa amartay in gebi ahaanba la xiro garoomada dayuuradaha iyo goobaha waxbarashada si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Guddi wasiire ah oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay uu diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ayaa soo saaray maanta awaamiir kuwaasoo dhammaantood la fulinaya 19-ka bishan ee Maaj. Guddiga ayaa soo saaray awaamiirro fara badan oo ay ka mid yihiin in dugsiyada waxbarashada Somaliland la xidho muddo 4 toddobaad ah, in la xidho garoomada diyaaradaha Somaliland, in la joojiyo isku imaanshiyaha dadweynaha, xafladaha iyo sidoo kale in la soo koobo wakhtiyada salaadaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Cumar Cali Cabdulaahi ayaa warbaahinta u akhriyey awaamiirta ay soo saareen.
Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Goobaha waxbarashada dalka, dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso.
Oo si gaara loola socon doono xaaladooda waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020.
Cudurka coronavirus ayaa dunida wuxuu haatan ku hayaa dhib fara badan. Shalay u dambeysay kiis ka mid ah cudurkan COVID-19 ayaa laga helay magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Debley hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in fal isugu jira dil iyo dhaawac ay ka geysteen gudaha magaalada Boosaaso, sida warkan uu inoogu eegayo Faysal Cabdiqaadir Yuusuf.
Hal ruux ayaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar ay dabli hubaysan ka geysteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarka waxaa ku dhintay nin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo magaciisa lagu sheegay Saleebaan Axmed Shire, waxaana ku dhaawacmay hal askari iyo qof shacab ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dableeda weerar ka geysatay oo aan heybtooda la garan ayaa goobta iskaga baxsaday, mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarka ayaa kusoo beegmaya saacada kadib markii laamaha amniga Puntland ay sheegeen inay Boosaaso ku qabteen xubno lala xiriirinayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmihii dambe ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama buuraleda gobolka Bari ee Puntland ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan magaaladaasi.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa la soo taagay dad loo haysto inay iibinayeen qalab been abuur ah oo looga hortegayo, sida ay sheegeen, cudurka dilaaga ah ee corona. Waxaa warkan inoo hayaa Hanad Maxamed Karaama.
Maxkamad ku taala Kenya ayaa la horgeeyay laba ruux oo dhowaan ciidamada ammaanka Kenya ay soo qabteen kadib markii ay xaysiin been abuura baraha bulshada ugu sameeyeen qalab ay sheegeen in qofku uu si iskiisa iskaga tijaabin karo cudurka dilaaga ah ee coronavirus inuu qabo iyo in kale. Kiiskaani oo ay qaaday maxkamadda Milimani ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa Barafana Mahandara iyo Selfiya Diinda oo ah labada ruux oo ay dowladdu soo qabatay waxaa la arkay iyaga oo cabsi badan dareemaya kana gaabsaday inay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey. Labada nin ayaa si gaara u isticmaalayay aaladooda Facebook, iyagoona macaamiishooda u soo bandhigaya muuqaalo qalab caafimaad ah oo ay hayaan, taasi oo ay qiimo ahaan iibi jireen $30. 2 toddobaad ka hor dowladda Kenya ayaa gebi ahaan mamnuucday in dadka dalkeeda ku sugan aysan baraha bulshada ku baahi karin macluumaad been abuur ah oo ku saabsan cudurka coronavirus. Ciddii falkaas ku kacdana lagu ganaaxi doono $50,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah. Dhegeysiga kiiskan oo sii soco doona ayaa waxaa qareennada eedeysanayaasha fursad loo sii doonaa in ay soo bandhigaan caddeemo labada ruux ay xukun adag uga baaqi karaan.
Sida uu ku soo waramayo wariyaha inooga soo warama magaalada Baydhaba, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray halkaasi, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad oo uu horkacayay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad. Kadib soo dhoweyntiisa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad, isagoona sheegay sababaha uu u yimid magaalada Baydhabo taliyaha ciidamada xoogga dalka inay tahay sidii maalinta berri ah uu kaga qaybgeli lahaa munaasabad tababar loogu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhammaystay tababar in muddo ah u socday.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa. Waxaan ku soo dhoweynay International Airport Shaati Guduud Baidoa. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa, iyagoo u yimid kormeer shaqo qaybta lixdamaad. Waxaan aaminsanahay in uu la kulmi doono ciidan diyaarsan, tababaran, isla markaasna aan rajaynayo inuu dhiirigelin u samayn doono ciidamadaas muddada dheer lasoo tababarayay oo ay tahay xafladooda berri insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in uu aad uu kaga mahadcelinayo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soo dhoweynta. Intaa kadibna uu sheegay in uu ka qaybgeli doono, ujeedkiisa ugu weynna ay tahay dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo ka qaybgalka munaasabadda cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka tababar loogu soo xirayo. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay dagaaladii iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya guud ahaan taliyaha qaybta, abaanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale. Safarkeenna maantay ma doonaya inaan hadda wax dheer ka dhaho. Runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaanaynay qaybta lixdanaad oo qaado doona waqti kooban oo aan ugu talagalna haddii Ilaah yidhaahdo, iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gabagabadii tababarkooda haddii Ilaahay ogolaado. Marka guud ahaan safaradeenii aan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku tegaynay qayb ka mid a waay. Marka insha Allahu tacaala waa wixii kalena gadaalan iskala socon doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihin. Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida la socotaba gobollada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen amba ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheegay laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobollada howlgallada ka socda qayb ka mida waay.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka in tababar loogu soo xiro magaalada Baydhabo, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka uu ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Axmed Saadaq. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka KNN oo si toosa idinkaga imaanaya xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. 4 bilood kadib dalka Ciraaq waxa uu yeelanayaa ra-iisul wasaare cusub, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey isha lagu hayay cidda ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi noqonaysa. Madaxweynaha waddanka Ciraaq Barham Saalix ayaa waxa uu ra-iisul wasaare dalkaasi ugu magacaabay Adnan al Zulfi kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Caadil Cabdulmahdi. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu yeelanayaa laba ra-iisul wasaare muddo ka yar 6 bilood, waxaana laga filayaa Mister Adnan in uu soo dhiso xukuumad ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee waddankaasi iyo shacabkaba. Kadib markii dibadbaxyaal waaweyn ay ka dhaceen waddanka Ciraaq ayaa waxaa madaxweyne Barham uu ku qasbanaaday inuu sameeyo isbeddel dhinaca siyaasadda ah, walow dad badan aysan ku qanacsanayn nidaamka uu isbeddeladaasi uu sameynayo. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu la daalaadhacayaa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqola'aanta dadweynaha oo heer sare gaartay iyo weliba dhinacyada siyaasadda dalkaasi oo intooda badan isdiidan, iyadoona sidoo kale ay dhibano u tahay dowladda Ciraaq dagaalka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaare Adnaan ayaa waxaa horyaala shaqooyin aad u culus, kuwa oo u baahan in la kala horumariyo islamarkaana bulshada lagu qanciyo in dalka xaaladiisa si caadi ah ay kusoo laaban doonto. Guud ahaana intaasi waxaa inooga idil warkii oo aad kala socoteen Radio Kulmiye. Tan inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka.